الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. أنواع العبادة، كتابك أصول ثلاثة، fasalkiisa koowaad qaybtiisa labaad. Kitaab usuul thalaatha، الفصل الأول بقسمه الثاني. وأنواع العبادة التي أمر الله بها مثل الإسلام والإيمان والإحسان، ومنه الدعاء والخوف والرجاء والتوكل والرغبة والرهبة والخشوع والخشية والإنابة والاستعانة والاستعاذة والاستغاثة والذبح والنذر وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها، كلها dhammaanteeda lilaahi tacaala alle u sugnaatay. Kasoo bilow anwaac alcibaada, kasoo bilow jawaabteeda, khabarkeeda, kulluhaa lilaahi tacaala hawa. Wa anwaacu lcibaadati, cibaadadii noocyadeeda, allatii cibaadadii amara Allahu al uu faray bihaa ayada, mithlu lislaami, islaamkii wixii lamid ah wa, mithlu lislaami, islaamkii wixii lamid ah wa, iwaliimaani, iimaankii i wixii lamid ah, iwalixsaani, wanaag samayntii. Wa minhu waxaa ka mid ah midkaan sheegnay oo ah nooca adducaa, baryo ayaa ka mid ah, Alla la baryo. Walkhawfu, cabsi ayaa ka mid ah, Alla laga baqo. Warajaau, rajeen ayaa ka mid ah, Alla la rajeeyo. Iyo watawakulu, tala saarisha ka mid ah, Alla talada loo dhiibto. Iyo waraqbatu, doonitaan shay la doono laga doono Alle. Iyo waraqbatu, cabsi shay laga cabsado Allana laga magan galo. Waalkhushuucu, khushuuc in la isdulleeyo, Alla daraaddeed la isu dulleeyo. Waalkhashyatu, iyo cabsi oo khashyada waxaa la yidhaahaa khowf waxay kaga bedelantahay ayadu iyo khushuucba waa khawf maca tacdiim, maca tacdiim, weyneyn lala qabo. Walinaabatu, noqosho Alla loo laabto. Walisticaanatu, kaalmo dalab in Alla kaalmo laga dalbo. Walisticaadatu, magangal in Alle la magangalo, hoosta Alle la magangalo oo wixii laga baqayo Alle laga magangalo, sida isticaadada oo kale. Walistiqaathatu, Alle gargaar la weydiisto. Iyo wadabxatu birayn, wadabxu birayn, Alla daraaddiis wax loo bireeyo. Iyo wanadru, nadr, Alla daraaddiisa loo nadro. Iyo wakayru daalika, inta keyrkeeda oo min anwaaci alcibaadati, min anwaaci alcibaadati, cibaadadii noocyadeeda, allatii cibaadadii amara Allahu al uu faray biha iyada. Kulluhaa lilaahi tacaalaa, kulluhaa anwaacadaas dhammaanteeda lilaah Allay u sugnaatay. Waddaliilu qowluhu tacaala. Intaasoo dhanba mid kastaaba daliilkiisa waa in la daba dhigaa. Waddaliilu, warkaa daliilkiisa, qowluhu tacaala, Alle qowlkiisa ule Alleh: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadaa. Wa ana almasaajida, masaajidadu, lilaah Allay u sugnaatay, inta masaajidahoo dhanba. Falaa tadcuu, ha baryana ee ha caabudina, maca Allaah Alle maciisa, axadan qofna ha caabudina ee ha baryana. Dacwatu, dacwadu micnaheeda caabuditaan iyo baryo isla jira wa dacwatulmas'ala iyo dacwatulcibaada isugu dhex jiran labadaba. Faman sarafa, faman qofkii sarafa jeediya, minhaa anwaacadaas xaggeeda, shay-an shay jeediya, ligayri illaah, Alla keyrkiis u jeediya, u iila Alla keyrkiisa aadiya, intaasoo dhanba, fa huwa qofka asaga mushrikun, waa mushrik, waa qof Alle wax la wadaajiyo, qof Alle wax la wadaajiyo, wax garab dhigay wa kaafirun gaala.
Waddaliilu, warkaa daliilkiisa, qowluhu tacaala, alla qowlkiisa wa: waman yadcuu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Waman qofka yadcuu caabuda maca Allah, alla la jirkiisa, ilaahan ilaah caabuda, aakhara oo kale, laa burhaana xujo, lahu qofkaas uma sugnaanin, bihi sheegaasoo caabudayo xujo uma helayo. Alla keyrkiis in la caabudo xujo looma helayo. Fa innamaa in kalmahe xisaabuhu qofkaas xisaabtiisa cinda Allah, alla agtiisay ahaatay. Fa innamaa in kalmahe xisaabu qofka xisaabkiisa cinda rabbihi, allihiis agtiisay ahaatay. Qofkii intaas alle khayrkiis u jeediya, alla la xisaabtamaya. Fa inamaa xisaabuhu cinda rabbih innahu sha'niye laa yuflixu min liibaanaan alkaafiruuna, gaaladu ma liibaanto. Laa yuflixu, laa yuflixu, ma liibaanaan, alkaafiruuna, gaaladu ma liibaanaan. Suurat Lmu'minuun, aayadda 117. Wa fi lxadiidi, xadiidkii waxaa ku sugnaa, adducaau mukhlu cibaada. Adducaa albarigu, adducaau baryada, mukhlu cibaadati, cibaadada dhuuxeeda waay. Baryado dhanba waa cibaadada dhuuxeeda. Shayga haddii la baryo waa la caabuday. Baryad ayaa laba qayba: ducaau lmas'ala iyo ducaau lcibaada. Ducaau lcibaada bataatan Allah iskale, qof kale lama bari karo, sida salaada iyo soonka iyo maxaan dhahdaa xajka iyo Allah iskale. Ama ducaaulmas'ala, bani aadan haddii uu kari karo shayga asaga ah waa la codsan karaa, sida qaadada iga bixi iyo baabursaar isi iyo taas waxaa la yidhaahaa codsi, baryo. Xaqiiqa ahaan Allah iskale, laakiin majaaz ahaan bani aadanka wuxuu kari karo waa la su'aali karaa, laakiin ducaaulcibaada bataatan Allah iskale. Wadaliilu qowluhu tacaala, alla qowlkiisa wa: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waqaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii, i barya, astajib lakum, aan idin ajiibe i barya aan idin ajiibe. Baryadaanu, su-aashaanu waa su'aalu lmas'ala. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibirsiiya can cibaadatii, caabuditaankeyga iska kibirsiiya. Ducadaana waa ducaaulcibaada. Sayadkhuluuna, way gelayaan kuwaas, jahannama, jahannamay gelayaan, khaalidiina, ayagoo ku waaraya. Idan al markuu leeyahay daakhiriina, ayaga markuu alle leeyahay jahanamay gelayaan, waa kuwa cibaadada alleh iska kibirsiiwa. Sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Amaa su-aasha bani aadamku wuxuu heli karo la codsado, kaas waa bannaan tahay. Waas waxaas afdala wax kasta alle in loo tiiriyo. Waayahay, Suuratulghaafir aayadda 60aad. Wadaliilu lkhawfi qowluhu tacaala, alla qowlkiisa waa khawfka daliilkiisa, alla qowlkiisa waa wadaliilu lkhawf. Wa qaala rabbukum, Rabbigeen wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya, astajib, aan ajiiba lakum, idinka aan idin ajiiba ibarya. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibirsiiya can cibaadatii, caabuditaankeyga iska kibirsiiya. Waxay lafdigaa kale bedelkiisa wuxuu yahay, kii hore bilowgiisa muxuu ahaa? Dacaa yadcuu, kana cabada yacbudu, saasay u kala bedelan yihiin. Kii hore dacaa buu ahaa albari, kana cabada waaye alcaabuditaan, saasay u kala bedelan yihiin. Kuwa ayaga ah sayadkhuluuna way gelayaan jahannama, jahanamay gelayaan, daakhiriin ayagoo ku waaraaya dulaysan, daakhiriin ayagoo dulaysan, daliiliina. Suurat Ghaafir.
Wa daliilu lkhawfi qowluhu tacaala, Alla qowlkiisa waa: falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Falaa takhaafuu, mu'miniina ha ka baqina, hum gaalada ha ka baqina, wakhaafuuni, aniga iga cabsada, in kuntum haddaad tihiin, mu'miniina kuwa xaqa rumeeya haddaad tihiin. Khoofka saddex qayb waaye. Khoofu dabeeca, dabeecadda khoofkeeda oo ah qofka shaygii uusan garin jirin hadduu arko wuu ka baqaa, bal inuu ka carara laga yaabaa. Haddii aad aragto mithaal waxaad ka baqayso mas ayoo adoo meel fadhiya mas kugu soo daatay, korkaaga soo daatay, guri dhexeeda u fadhiya, waad cararaysaa. Cararka asaga khoofkaas waxaa la yidhaahaa khoofu dabeeca. Khoof waxaa jiro la yidhaaho khawfun lilaah, khawfun min Allahi tabaaraka wa tacaala, waa cabsi. Kaas wuxuu yahay khawfun maca tacdiim, khawf oo la jiro weyneyn Alla laga baqa wa. Khoof waxaa jiro la yidhaaho khoofun maca alkaraahiya, baqdin ay ku qaldan tahay kahasho. Waa alkhawfu min almuluuk, boqorrada laga cabsado iyo libaaxa oo kale, waa cabsi ay ku dhex jirto kahasho. Khoof waxaa jira ilaaha khoofu sir, wax qarsan oo ah alkhawf min ahli alqubuur, ahluqubuurka laga cabsado. Mithaal haddaad tidhaaho qofkaas haddii aadan u ducaynin waa ku inkaara, haddaad xool u qalin waa ku inkaara. Khoofka asaga waa khoof oon bannaaneen, bal shirki iyuu ku wataa dabada, wuxuu ku wataa shirki. Alla keligiisaa la rabaa in laga baqo. Haddii kalaa khoofka dabiiciga ama khoofkan laga cabsanaayo dadkan ama kula jooginba, maca daalika khayrullaahiya, waa khawfun maca shirki, taa lama ogola. Waayahay. Wadaliilu rajaa, rajada waxaan idhi waxay ka mid tahay cibaadada Alle. Daliilkeeda aawe? Qowluhu tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Faman qofkii kaana ahaaday yarju mid rajeeya liqaa'a rabbihi, rabbigiis la kulankiis mid rajeeya ahaadayow, falyacmal qofkaas ha camal falo, camalan camal ha camal falo, saalixan suuban, walaa yushrik yuuna la wadaajinin, bicibaadati rabbihi, rabbigiisa caabuditaankiisa, axadan qofna yuuna ku darin. Haddii uu Alla ka baqayo, Alla keligiisa ha rajeeyo. Rajo maxaa la hortayda? Rajo waxaa la yidhaahaa shay lagu qalday daaco, rajada quman. Alrajaa maca daaca waa rajo quman. Waa cibaadaysanaya, waa soomaya, waa salaadaya, Allo janna ka rajaynaya. Kaas waa rajihii maca daaca ahaa. Rajo waxaa jira ilaaho rajaa maca alguruur, wax buu rajaynayaa laakiin ma cibaadaysanayo, jannuu rabaa, ma tukanaayo, ma soomaayo. Ka asaga waa raja maca alguruur, waa rajo uu ku qaldan yahay kadis. Rajo oo laguu kadido, waxaa kugu kadiyey shaydaan. Iska ilaali rajahaas. Rajaa waxaa la rabaa haddaad Alle wax ka rajaynayso inuu yahay rajaa maca daaca. Faman qofkii kaana ahaaday yarjuu mad rajaynayo, ku talagelaayo, liqaa'a rabbihi, alligii allihiisa la kulankiisa, allihiisa la kulankiisa mid rajaynaya hadduu ahday qofka, falyacmal ha camal falo, camalan camal saalixan fiican, walaa yushrik yuuna la wadaajinin, bicibaadati rabbihi, rabbigiis cibaadadiisa, axadan qofna yuuna la wadaajinin. Kaas waa rajihii. Tawakulkiina waxaa la rabaa isagana waxaan idhi wuxuu ka mid yahay cibaadadu. Wadaliilu tawakuli qowluhu tacaala: wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Wacala Allah, Alla dushiisa, falyatawakal ha tala saartaano, almu'minuuna mu'miniinta ha tala saartaano. Tawakulka asagana waxaa la yidhaahaa Altawakul cala Allah athiqatu bihi, in Alleh lagu kalsoonaado ayaa la yidhaahaa, in talad Alle loo dhiibto. Tawakul waxaa jira oo xaaraam ah, oo muxuu yahay? Waa tawakulun cala alamwaat, in qofka intuu qabri dul fadhiisto uu dhaho awlaadan rabaa, caafimaadaan rabaa, isaga un talada uu dhiibto, waa tawakul bishirki. Waa tawakul waxaa jira oo jaa'iza laakiin karaahiye ah, qofka intaad inaad u dhiibato taladaada dhanba, aad tiraaho ninkaana wax kasta aan ka rabaa, nin maalqabeene waaye, asaa ii biila, cidda asaa ii biila, asaga basan talada u dhiibtay. Taas tawakul maca alkaraahiya waa. Alla ka codso inuu Alla qalbigiis kuu soo jeediyo, waxaad helaysana Al inuu kaaga soo qaadayo niyeyso, laakiin daati ahaantiis maya. Waxaase fiican laabuda waajiba altawakul cala Allahi tacaala. Allah ku dhahayaba wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, Alla dushiisa un, Alla dushiisa un ha tala saartaano mu'miniinta. Tawakulkaas ayaa jira xaqiiqa, Suurat Lmaa'ida. Wa qowluhu tacaala: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waman qofka yatawakal tala saarta cala Allah, Alla tala saarta, fahuwa Alle xasbuhu, Alla kaafigiisa, Alla kaafiya. Qofkii Alla tala saarta Alla kaafiya. Wadaliilu raqbati walrahbati walkhushuuc. Wadaliilu raqbati, doonitaankii daliilkiisa, warahbati, cabsidii daliilkeeda, walkhushuuci, khoofkii khushuuci daliilkiisa. Qowluhu tacaala: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Innahum, kuwaas mu'miniinta, kaanuu waxay ahaadeen yusaaricuuna kuwa u degdega fil khayraati, khayraadkii fiigiis ku degdega, ku degdega cibaadada, waxbixinta, allabariga, soonka ku degdega. Wayadcuunanaa, kuwana barya ay ahaadeen, ragaban ay raaqibiina lanaa, ayagoo na rajaynaya, warahaban ay raahibiina lanaa, naga baqaaya. Wa kaanuu waxay ahaadeen lanaa anagu khaashiciina, kuwa noo khushuucsan. Idan raqab maxaa la yidhaahaa? Raqab waxaa la yidhaahaa shay in la rajeeyo, shay in la rajeeyo, in la gaaro, in la rajeeyo, shaygaasna uu yahay shay la jecel yahay. Raqba, shay la jecel yahay gaaritaankiisa oo la rajeeyo, Alla xaggiisana laga rajeeyaa la yidhaahaa. Rahab, rahab maxaa la yidhaahaa? Rahab waxaa la yidhaahaa khawf maca alcamal, khawf maca alcamal, in Alla laga baqo, maca daalika la cibaadaysto, la soomo, la salaado, Qur'aan la akhriyo, iyadoo Alla laga baqayo, maca daalika camal lagu laraayo. Wa kaanuu lanaa khaashiciin. Wa kaanuu waxay ahaadeen mu'miniinta lanaa annagu khaashiciina, kuwanoo khushuuco. Khushuuc maxaa la yidhaahaa? Khushuuc waxaa la yidhaahaa addullatu taxta cadamat illaahi tabaaraka wa tacaala, qofka inuu isliido Alle cadamadiisa, asoo is arka inuu hoos fadhiyo, cadamada Alle inay ka sarrayso oo hoos fadhiyo asoo is arkaayo inuu isliido, maca daalika inuu u hogaansamo maqaadiirta Alle, qadarka kowniga iyo qadarka sharciga labadaba inuu u hogaansamo. Qadarka kowniga muxuu yahay? Masiibaa ku dhacday, masiiba ayaa ku dhacday, wuu xanuunsaday, markaasuu walwalay. Waa inuu ogaadaa qadarkan inuu yahay mid azaliya oo kowni ah. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Qadarka kowniga kaawa markii kun lagu dhahay aad ahaanaysay baa lagu uumay, ma ka badbaadi kartid. Idan Alle ajar ka sug, bas u sabar. Amaa qadarka sharciga Faradaa lagu saaray, soonaa lagu saaray, waad baahan tahay, waad soomi kartaa. Salaadaa lagu saaray, qadarkaas takliifka asaga oo sharciga ah u hongaansan. Kaas qadarka kowniga ah waa kaa. Wadaliilu linaabati qowluhu tacaalaa, noqoshada qoolkeed Alle qowlkiisa waaye oo ah: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Wa aniibuu, laabta, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggii u laabta, wa aslimuu, hongaansama, lahu, Allah u hongaansama. Wadaliil al u hongaansama. Idan noqoshada haddaanad cibaaday ka mid tahay waa taasoo al in loo hongaansamo. Alisticaana, waxaan xisaabnay anwaacda cibaadada, waxaa ku jirtay isticaano waxa la dhaho in Alle un la kaalmo weydiisto, qof kale aan la kaalmo weydiisanin. Xaqiiq ahaan waa sidaa. Daliilkeedu waa daliil isticaanati qowluhu tacaala: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka, adiga Alla unbaan, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga unbaan, nastaciinu, kaa kaalmo dalbaynaa. Adiga keliga unbaan ku caabudaynaa, keliga unbaan kaalmo kaa rabnaa. Mafcuulka haddii la hormariyo, laga hormariyo ficilka, wuxuu faa'iideynayaa takhsiis. Keligaa unbaan kaalmo kaa rabnaa, ku caabudaynaa bes. Kaalmada marka isticaanadu mid waxaa jirto waajiba iyo mid waxaa jirto jaa'iza, mid waxaa jirto xaaraama. Isticaanada waajibka ah in Alle la kaalmo weydiisto, dhib kastaad aragto, culeys kastood aragto, inaad Alle kaalmo weydiisato, taa waa waajib. Isticaano waxaa jirto jaa'iza, alaab culus ayaa meel ku taal, qofaad leedahay ila qaad, baaburka ila saar, saasaad leedahay, haddii kaal ii qaad, meel heble ila gee, isticaanadaas waa jaa'is. Isticaano waxaa jirto xaaraama, isticaanatu bilamwaat waalghaa'ibiina wa gayri alqaadiriin. Qof aan awood u leh waxba qaadi karin, isticaanadiis horta waa ghulow, waa xadgudub. Xaaraam ma, laakiin waa xadgudub. Laakiin qof aanba meesha kula joogin mase dhintayba haddaad leedahay ii kaalmee, hebelow ii kaalmee, i garabgal haddaad leedahay, mise sharadba u gasho, waxaan haddaan helo intaasaan ku siinaya, intaasaan kuu qalaya, isticaanada ayada ah waa xaaraan bataatan. Isticaanada noocaasa waa xaaraam. Waayahay. Wa fi lxadiidi: ida istacanta fastacin billaah. Wa ida istacanta, haddaad kaalmo dalbayso, fastacin billaah, Alla ka kaalmo dalab. Marka haddaadba kaalmo dalbayso, Alla ka kaalmo dalab. Xataa laga yaabo inaad is leedahay waxa in lagula qaadaa ficneed, Alla bari, Alla waxaan ila qaad dheh, qofuu kuu keenayaa kula qaada, mise adaab awood lagu siinayaa aad ku qaadato. Laakiin in lagu tiirsanaado mar kastaaba amwaad mise ghaa'ibiin mise jinni wax bannaan ma aha. Wadaliilu listicaadati qowluhu tacaala, kaalmo dalabka, magangalka daliilkiisa qowluhu tacaala, Alla qowlkiisa waa: qul, waxaad tidhaahdaa, acuudu, waan magangalayaa, birabbi alfalaq, salaada subax fajrigeeda dhambalankiisa Allihii aan magangalaya. Falaq waxaa la yidhaahaa dilaaca fajrigaa la yidhaahaa falaqa. Idaa markaad leedahay acuudu, waxaan magangalayaa, birabbi alfalaqi, falaqi rabbigiisaan magangalayaa, falaqa fijirka dilaaciisaa la yidhaahaa. Idaa fijirkaan dilaacay axad kastoo maamuli karo, qof kaloo maamuli karo ma jiro, Alla unba maamula, Allahaasaad magangalaysaa. Iyo waqul acuudu birabbi annaas, qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, acuudu, waxaan magangalayaa, birabbi annaasi, dadka rabbigii ayaan magangalayaa. Ta ayada waa waajib. Waayahay, istiqaasadaas Alle unbaa la gargaar dalbaa, khawth Allah laga dalbaa. Waxaase bannaan khawth, fastaqaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi.
Waa tii Nabiyullaahi Muuse uu ka gargaar dalbay ninkii ahaa Israa'iiliga dilaayay kii Qibdiga ahaa. Istiqaasada noocaas maxay ahayd? Ii gargaaro, ninkan iga reeb. Taa oo kale way bannaan tahay, waayahay, laakiin waxaa waajiba Alle xaggiisu abkan. Qaala tacaala: id tastakiihuuna rabbakum fastajaaba lakum. Id waqti xus yaa nabiy Allah, tastakiisuuna argargaad weydiisanayseen, rabbakum fastajaaba lakum, waa idin ajiibay. Muuminiinta maalintii Uxud Alla gargaar weydiisteen, wuun u gargaaray. Suurat Lanfaal. Wa daliilu dabxi, biraanti daliilkeeda, qowluhu tacaala: qul inanii hadaaniya. Qul waxaad tirahda yaa nabi Allah, inanii aniga hadaanii waxaa ii hanuuniyey Rabbii, Rabbiga ayaa ii hanuuniyey, ilaa siraatin jid xaggii ayuu ii hanuuniyey, mustaqiimin toosan, diinanu igu hanuuniyey, qayiman toosan, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisu Alla igu hanuuniyey, xaniifan xaaluu yahay Ibraahim mid ka weecanaayo baadilko dhan, ka weecanaayo dhinaca xaqa aadaayo. Wamaa kaana Ibraahim ma ahayn min almushrikiin, kuwa Alle wax la wadaajiyo ma ahayn. Qul waxaad tidhaahdaa: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidaalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Maqsuudka noogu weyn waa midkaan. Qul waxaad tidhaahdaa: ina salaatii tukushadayda, wa nusukii qowracayga aan xoola u qowracayo, camalka xajka iyo wixii la mid a, wa maxyaaya noloshayda adduunkan ku noolahay aan ku cibaadaysanayo, wa mamaatii geeridayda aakhir aan aadayo, aan janno rajaynayo, lilaah Allay u sugnaatay intaasoo dhanba, rabbialcaalamiin caalamka rabbigiisa ay u sugnaatay intaasoo dhanba, laa shariika axad la qaybsado lahu Alla uma sugnaanin intaasoo dhanba, Alle kelig ayaa iskale. Wabidaalika sidaas ayaa umirtu la ifaray, wa anaa anigana awalulmuslimiin, muslimiinta midkooda koowaad ayaan ahay. Maxalushaydkada wuxuu yahay waa nusukiiwa, ilaan dabx ayaan haynay, xoolaha la biraynayo Alla daraaddiisa in loo bireeyaa la rabaa, ama Alla keyrkiisa haddii loo bireeyo wax bannaan ma aha. Alla daraaddiisa loo biraynayaa. Birayn waxaa jirto bannaan, birayn waxaa jirto sunno ah, birayn waxaa jirto waajiba. Biraynta waajibka ah, haddaad u nadarto inaad udxiyo qasho sanadkan, aada nadar ku gasho, nadarkaas inaad fuliso waa waajib. Laakiin guud ahaanba bireenta la jideeyey waxaa koowa udxiyadu waa mashruuc Nabiyullahi Ibraahim, waa tii uu jideeyey, xataa wiilkiisa uu bireeyey loogu dayanaya asaga udxiyadu. Waxaa mashruuca kale arooska. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan bin Cawf markuu arkay asoo dharkiisu uu yahay dhar aroos, uu yidhi: Ma guursatay? Haa, wanaaga guursatay. Maxaad u guursatay? Zinatanawaad, laftimireed qadarkeed. Markaasuu yidhi: awlim walow bishaad, waliimee kol aad ri qasho. Waxaa jirto mid asagana saasoo kale sunno ah, caqiiqada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasan Xuseen wuxuu amray kabshan kabshan in looga caqiiqeeyo, one iyo one. Akmalkeeda waa laba, laakiin adinal kamaalkeeda waa hal. Iyo waxaa jirto mid aydi sunno ah, udxiyo. Waxaan leeyahay diyaaf, martiqaad. Nabiyullahi Ibraahim waa tii markay u timid malaa'igta uu u qalay dibi oo weliba aada u bisel u soo diyaariyey. Markuu arkay gacanahoodan gaarayn, waa tuu naftiisa ka baqay. Idan intaasoo dhan waa sunno. Waxaa bannaan is ahaantaada inaad xoolo u beraysataa kuu bannaan. Is ahaantaada inaad xoolo u beraysato ayaa kuu bannaan. Waxaa bannaan xataa inaad barayso si hilba aad u gadato, waa kuu jaa'is. Waxaase sharada bismillaah inaad ku barayso waajib waay.
Bismillah inaad ku barayso waajib waa, laakiin haddaad halmaanto mis aad ku gefto qalidda ayada ah, aad u xusuusanaa id waktigii qalitaanka, waxaa laga yaabaa neefka la dagaalankiisa inaad waxoogaa aad ku waswaastayo, aadba halmaantayba, kolkor waad xusuusneed. Inaad halmaanto, khaflo, sahow, waswaas, waxaas binu kaa reeb mogi, adoo kasaayo og inaad ka tagto ma kuu banaana. Bismillah inaad kas u dhaafto ma kuu banaana. Bixamdillaah, annaga hadda waxaan nahay Soomaaliya haddaan nahay, bismillaahi qofaan dhihin wax biraynaayo ma u malayn inuu jiro. Waayahay, biraynta noocaas oo kale Allah iskale. Maxaa xaaraama? Waxaa xaaraama in Alla keyrkiis loo bireeyo. Xaaraama Alla waxaan ahayn loo bireeyo, malag loo bireeyo, jini loo bireeyo, amwaad dad dhintay loo bireeyo. Alla keyrkiisa shayga ah, ha ahaado malag, ha ahaado sanam, ha ahaado nebi, ha ahaado qof laga baqayo ahlu qabuura, wax kastoo yahay, Alla keyrkiis wax loo biray bismillaahi xataa haddii la dhaho waa bakti. Shayga Alla keyrkiis loo biray xataa bismillaahi haddii la dhaho. Suuratulmaa'ida aayadda saddexaad lafdiga ah wamaa dubixa cala nusubi, lafdiga asaga wixii loo bireeyey dhagxaan taag taagan waay lafdiga nusub, laakiin sharci wuxuu leeyahay culimo badan ay isku waafaqsan tahay wixii Alla keyrkiis loo bireeyo inuu la mid yahay wamaa uhilla ligayrillah, inuu la mid yahay, uusan bannaanin. Idaa dabxigaas Allah iska leh. Wa fi sunnati lacana allaahu man dabaxa ligayr illaah. Sunnadu waxay qabtaa xadiis saxiixa, Ilaahay waa uu lacnaday qofkii u bireeya Alla keyrkiis wax u bireeya, Alla keyrkiisu wax u bireeyey, Alla keyrkiis jinu u bireeyey. Waxaa mushkila hadda qofa xanuunsanaya, markaasuu qofaa ku iman, markaasuu ku leeyahay neef noocaas noocaas noocaasa keen, jinkaanaa loo sooriyeyna, haddaadan sooriye keenin ciddaydaa wax gaarayaan, ciddayda ay wax gaarayaan. Idan ma xumo qofka in xoolo loo qalo daat ahaantiisa, laakiin ku diid inaad jinka u qasho. Adaan kuu qalayaa naftaada dheh, adaan kuu biraynay neefkan dheh, u keen asaga u bire, laakiin jin ha u biraynin. Ilaa ninkan kuu dadaalay oo qofka kuu daweeyey ixtiraam kugu leeyahay, u biray naf ahaantiisa. Waxay gelaysaa meesha booska diyaafadu, laakiin inaad jink u birayso haddaad ku tala gasho, naf ahaantaadaba waxaad gelaysaa lacna allaahu man dabaxa ligayr illaah. Wa daliilu nadri, nadarka daliilkiisa. Qofuu nadar, qof baa nadar galay, nadarkii wuu oofinayaa. Oofintaasay tahay. Qaala tacaala yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiiraa. Yuufuuna, mu'miniintu way oofiyaan, binnadri, nadarkay oofiyaan, wayakhaafuuna, waxay ka baqaan, yowman, yoonay ka baqaan, kaana sharuhu, yoonka shartiisa uu ahaaday, sharkiisa, mustadiiran, mid degdega, dhaqso faafa ahaaday. Idan nadarka Allah loo galaa, Alla u nadar, Allo intaa haddaan helo waa soomaya, waa tukanaya, intaas xoolaan bixinaya dheh, laakiin inaad qabri u gasho ma bannaana. Qabri inaad nadar u gasho oo sharad ka soo xidhato oo tira intaa haddaan helo intaasaan bixina, ma kuu bannaana. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.